Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Su-aasha ugu horeysa inuu galabta ku bilaabayno, saa'ilkani waxa uu dhi: dagaalkii Beder waxa uu dhacay bishii Ramadaan dhexdeeda. Sida axaadiista Nebiga sal alla alay slam ka suganna, shayaadiinta waa la xidhaa bishan Ramadaan, waxaana la soo wariyey in Ibliis oo ah shaydaankii weynaa uu ka qayb galay dagaalkaasi. Sidee la isku waafajinayaa Ibliis inuu dagaalkaa ka qayb galay isagoo Ramadaan dhacay iyo shayaadiinta ayaa la xidhaa bisha Ramadaan?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaa Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ida dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu samaa. Marka ay bisha Ramadaan soo gasho waxaa la furaa albaabada samada. Wa futixat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat shayaaiin, wa fii riwaayatin wa sulsilat shayaaiin, wa fii riwaayatin fi khaariji saxiixayn sufidat ashayaaiin wamaradat ljin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay markay bisha Ramadaan soo gasho in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho, shayaadiintana la xidhxidho. Oo tasfiidku waxa weeye in gacanta qoorta loogu xidho, gacmahooda ayaa qoorahooda lagu xidhaa, saasaa loo xidhaa, loo figeeya. Riwaayadda kale ee Tirmidi ay wariyeen ee saxiixinka aan ku jirinna waxaa ku timi waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag. Waa axaadiid saxiixoo nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaatay, laakiin xadhigga macnihiisa culimadu aqwaal bay ku leeyihin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen shayaadiinta la xidhxidhaya waa mustariqu samci weeye, oo shayaadiinta iskorkora si ay usoo dhegaystaan malaa'igta isweydiinaya wixii Ilaahay u waxyooday, kadibna ay ugu keenaan sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuwa kale dhulka jooga ay wada shaqaystaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa la xidhxidhaa un maradatu shayaaiin, sida riwaayaddaas ay caddaysay, kuwooda waaweyn ee qamaamuurta ee madaxa adag, laakiin kuwii yaryaraa waa iska shaqaynayaan oo iyaga lama xidho. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xadhiggani xadhig xaqiiqiya maaha ee waa xadhig macnawiya. Macnuu waxa weeye bisha Ramadaan ajarkeeda ayaa badan, khayrka dadkuna waa bataa, sharkooduna uu yaraadaa. Marka raadkii ay shayaadiintu dadka ku lahaayeen ee khayrka fadhiisinta ahaa iyo sharka inay u qurxiyaan oo ay ku riixaan, kaasaa laga joojiyaa. Macnuhu waa sidaas bay yidhaahdeen. Laakiin sida saxda ahi waa sida axaadiida daahirkeedu uu tilmaamayo oo ah in la xidhxidho oo la gareeyo, garar lagu xidho. Waana sida alimaam alqurtubi raximah llahu tacaala uu yihi, in xadiiska daahirkiisa sidaa uu sheegayo loo daayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha shaydaankii maadaama uu xidhan yahay sharba inaanu dhacahayn, waayo shar oo dhan shaydaan mas-uulka ma aha. Nafta ayaa dadka shaydaanka farta, ina nafsa la amaaratun bisuu, sida Ilaahay subxana wa tacala u yihi. Qof insiya ayaa shar ku fari kara, kuu qurxin kara, kuugu yeedhi kara, wanaagna kaa fadhiisin kara oo kaa hor istaagi kara. Marka macnaheedu ma aha haddii shayaadiintii la xidhxidhay shar oo dhami wuu istaagaya, sharki waa yaraanayaa saynu waaqicba ku aragno. Laakiin sharku shaydaan oo quri sababu ma aha, asbaab kale ayuu leeyahy. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta shaydaanku isagoo xidhanba oo sidaa u xidhan, sharkii uu socod ku qaban lahaa, uu u tegi lahaa ama gacmaaya uu ku qaban lahaa ayuunbuu ka xidhan yahi. Laakiin waswaasintii iyo dadka inuu wuxu sheego iyo inuu wuxu qurxiyo iyo waxaasoo dhan dee wuxuu ka xidhan yahay maaha, ile shaqo uu xadhigu ka joojinaya maaha taasi. Oo qof iminka haddii tiirkaa la qabadsiiyo dadka ag jooga wanaagna wuu sheegi karaa, xumaanna wuu sheegi karaa. Haddaynu u nimaadno haddii shayaadiintii la xidhxidhay, weliba culimadu ay leeyihiin kuwoodii waaweynaa baa la xidhxidhay, Isla markaana ay leeyihiin dadka oo dhan lagama xidhin, ee cidda laga xidhay waa dadka muuminiinta ee muwaxidiinta ee saa'imiinta ee khayrka ka shaqaynaya. Maxaa lagaga jawaabayaa in dagaalkii Beder uu dhacay bil Ramadaan, Ibliisna dagaalkaasi uu ka qayb galay? Marka koowaad waxaynu leenahay Ibliis inuu dagaalkaasi ka qayb galay xadiis saxiixa oo tilmaamaya ma jiro. Xadiiska inta badan kutubu siira ku qoran, kutubu tafsiirna culimadu ay ku sheegaan fi tafsiiri suurati Alanfaal, waa min ariiqi Cali bni Abi Talxa can Ibni Cabbaas. Sanadkaasina waa sanad kala go-ano munqatica oo daciifa. Marka inuu Ibliis dagaalkii Beder ka qayb galay daliil saxiixa oo sugaya ayaan jirin. Aayadduna waxay tilmaantay uun shaydaan inuu la hadlay oo wuxuu u ballan qaaday, laakiin inuu Ibliis ahaa iyo inuu maradadii ahaa iyo aayadda qur-aankii waxyaabahaasi kamay hadal oo may tilmaamin. Marka wax iska hor imanaya maba ahaba adilada saxiixa ee tilmaamaysa maradatu shayaaiin in la xidho iyo adilada tilmaamaysa in Ibliis dagaalka uu ka qayb galay, waayo mabay ansixin adiladaas. Haddii ay ansixi lahaydna waxay noqon lahayd soo hore baynu tilmaanay in la yidhaahdo Ibliis iyo shayaadiinta kaleba dadkao dhan kama xidhna. Marka mushrikiinta dee waa soo raaci karaa oo iyaga kama xidhna, waxna waa u sheegi karaa, waa u waswaasin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aal iyaduna soo noqnoqota baa jirta, sheekh. Su-aashanna waxay tahay nikaaxulmasaafaha waxa loo yaqaano xukumkiisu waxa uu yahay, se ilmaha ku dhasha nikaaxaasi ku dhasha waxa la xisaabinayo?
Nikaaxulmasaafa macnihiisu waxa weeyaan in gabadhii waalidkeed ama weligeedii lagala baxsado, dabeetana masaafatu safar inta la geeyo halkaasi lagu meheriyo. Nikaaxa noocaasi waa qasbi, waa dhac weeyi, gabadhii ciddii mas-uulka ka ahayd laga dhacay. Soomaaliduna inay dhac tahay iyagaaba qiri jirayba, oo inan buu soo dhacay bay ayay odhan jireen, waa qirsanaa waxaas inuu dhac yahay. Qasbiguna waa xaaraan oo dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Haddii waxa weeyaan gabadhaas sidaa lagu guursadona nikaaxaasi waa nikaaxaan shareecada waafaqsanayn, waayo shuruudda guurka waxaa ka mid a bal arkaantiisa gabadha weligeedii inuu oggolaado oo uu idmo waxa weeyaan in la guursado qof ninkaa uu siiyo. Rasuulku wuxuu uhi laa nikaaxa ila biwaliyin, guurma ansaxayo weli la-aan. Axaadiis kaloo kusoo aroortayna waa jirtaa, aayadaha qur-aanka qaarkood daahirkooduna saasuu tusinaya, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, in loo guurinayo dumarkii in la guurinayo, falaa tacduluuhunna, haddii aanay waxba dadka mas-uulka gabadha ka ay guurkeeda aanay ku lahayn lama yidhaahdeen guurka ha ka hor istaagina lama yidhaahdeen. Marka ma ansaxayo nikaaxa bilaa weliga ah, ha la masaafeeyo ama meel weligii u dhowba gabadha ha lagu meheriye. Haddii uu nikaaxaasi laakiin sidaa u dhaco oo labadaa qof sidaasi ay awlaad ku yeeshaan, awlaaddaasi la mid maaha awlaaddii zinada ku dhashay. Nikaaxani waa nikaaxu shubha, waa nikaaxay dadkani wax shubhaysanayeen oo ay islahaayeen shareecada ayuu waafaqsan yahay oo dee isuma arkaya ninka sidaa yeelaya nin zina u badheedhay inuu yahay, ee waxbaad guursatay buu isagu taagta islahaa. Marka waa nikaaxu shubha oo zinadii sariixa ayada caddayd la mid maaha, oo xadkii uu ka baajinayaa oo la jeedalin maayo ama la rajmin maayo. Sidaasoo kale awlaaddii ku dhalatayna aabbahood waa loogu abtirinaya, oo awlaadu zina weeyaan la odhan maayo, waa awlaad xaaraan ku dhashay la odhan maayo. Laakiin ficilka noocaasi ahi ay sameeyeen oo ficil xaaraan nikaaxuna ansixi maayo, in la saxo ayaana waajiba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi waxaan ahay darawal, maalinka Ramadaanna waan safraayo, waqtigii aan soomi lahaa safar baan ku jiraa, maxaan ka yeelayaa soomkaygii buu yidhi.
Safarku waxa uu ka mid yahay hadduu joogto yahay oo safar soo noqnoqonayo uu yahay, Iyo hadduu yahay safar marmar dhacayaba, waxyaabaha dadka u ruqseeya maalinka Ramadaan inay iska afuraan. Oo Ilahay baa yihi faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Marka waad soomi kartaa haddaanu soomku ku dhib ahayn, waana sida kuu wanaagsan, waanaad iska afuri kartaa oo ruksada waad qaadan kartaa. Oo markaa aad safarkaasi aad ka nagaato ayaad markaa soomkaa qallayn kartaa, si aayadda qur-aanka ay tilmaantay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, waa maxay xukumka ay leedahay lacagta ardayda laga qaado fiiga ee marka jaamacadda ay dhiganayaan haddii ay kala habsaamaan bishii lacag dulsaara baa laga qaadaa oo habsankaa uu qofku ka habsaamay darteed ah waqtigii la bixinayey, lacagta xukumkeedu markaa waa maxay?
Qofka adeegga loo qabtay marka adeeggii loo dhammeeyo ee la gaadho wakhtigii uu bixin lahaa wixii adeeggaa loogu qabtay, wixii lagu heshiiyey adeeggaa loogu qabtay, dayn buu ku noqday wakhtigaa laga bilaabo. Daynta qofkaa lagu yeeshay ee qaabka noocaasiya loogu yeeshay waa in xaalkiisa la eego, oo jaamacadda iyo iskuulka iyo madarasada iyo mid waliba in xaalkiisa eegaan. Oo haddii uu yahay qof mucsira oo wuxuu iskaga bixiyo aan haysan, waa in laga sugo intuu helayo wuxuu iskaga bixiyo. In la eriye iyo in si kale loo ciqaabo iyo in lacag kale oo khasiraada la duldhiga iyo midina sax maaha. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara buuri Ilahay subxana wa tacala. Qofka deynta lagu yeeshay hadduu yahay qof mucsira oo wuxuu ku dayn baxo aan haysan, waajibku waa in laga sugo ilaa uu helayo wuxuu ku dayn baxo. In la qaanabaana ma banaana. Kaa in la qaanaba iyo in la ciqaabiya ay bannaan tahay waa qofka isagoo helaya deynta wuxuu iskaga bixiyo waqtigeediina la gaadhay iska bixin waaye. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wuxuu ku deynbaxa haysta inuu deynta bixinteedii dib u dhigaa waa dulmi. In la ciqaabo iyo in wax laga sheego la idhaahdo waa mumaatil oo deyntiibuu iska bixin waayey, intaba waa mid xalaaleynaysa. Hadduu yahay ardaygaasi arday deyntaa iska bixin kara laakiin aan bixinahayna bixinteedii dib dhigaaya, sida xadiiskaasi tilmaamay, cirdigiisii iyo ciqaabkiisiiba waa bannaanyi. Laakiin in lacag dheeraada marka horeba lagula heshiiyo la idhaahdo haddaad muddadaa ku bixin weyda fiiga lacagtaasaa lagu duldhigayaa, ama bangigu idhaa deyntan ku siiya haddaad muddadaa ku bixin weydo aynu ku heshiinay lacagtaa dulsaarkaabaa ku fuulaysa, oo waxay u yaqaaniin kharaamatu taakhiir asadaad, kharaamatu taakhiir sadaad iddeyn, khasiraadda qofka la khasirayo deyn lagu lahaa oo bixin karayey inuu bixinteedii dib dhiga awgeed. Ahlucilmigu waa isku khilaafaan, laakiin ahlucilmigu waxay u badan yihiin arrintaasi inaanay bannaanayn oo ay soo gelayso deyntii waxa weeyaan dulsaarka la saaraayey inay soo gelayso. Marka qofka sidii kale xoolaha lagu leeyay lagaga qaadi karaa lagaga qaadayaa, laakiin in xoolo la duldhigaa sida ahlucilmigu ay u badan yihiin mid bannaan maaha, waana sida adilada daahirkeedu uu tusinayo, adilada deynta ka warramaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, waxaan joogaa waddanka Jarmalka, wakhtigan guryaha la joogana aadaan ma maqalna buu yidhi, salaadana waxaanu ku xisaabinaa uun saacadda ayaanu ka eeganaa buu yidhi wakhtigii salaaddu inuu soo galay iyo in kale. Markaan sidaa samaynayo guriga ku tukanaya buu yidhi, salaadaydii aan tukanayey miyaan niyoonaya una waan gelayaa mise aadaan iyo aqiim baan ka horraysiinaya?
Aadaanku waa fardu kifaaya. Mar haddii magaalada aad joogto laga eedaamay, ama hoosa loo eedaamo kor ha loo eedaamo, faralkii saas ayuu ku dhacay. Adigu markaad gurigaa ku tukanayso inaad eedaanto ama aad aqiimtaana faral kuguma aha, laakiin adigoo doonaya fadliga uu aadaanku leeyahay waad eedaami kartaa waanaad aqiimi kartaa, qofku xataa hadduu kelidii tukanayo. Waxaana u daliila xadiidka Abi Saciid Ee Imaam Albukhaariyo ay wariyeen, wuxuu ku yihi Abu Saciid, saxaabigii la odhan jiray Abu Sacsaca, waxaan ku arkay inaad jeceshahay miyiga iyo adhiga. Marka markaad miyigaaga joogto, adhigaaga dhex joogto, eedaan. Wax kasta oo maqla qofka eedaamaya sawdkiisa iyo dhawaaqiisa maalinka qiyaame wuu markhaati furaya, inta codkiisu gaadhay in leeg baana loo dembi dhaafaya. Nebigaan ka maqlay buu ihi. Marka waa xadiid marfuuca weeye. Anas ibnu Malikna radia allahu canhu waxaa ka ansaxday sida Ibnu Abi Shayba uu wariyey inuu soo galay masaajid salaaddii la tukaday, oo markii dadkii uu weydiiyey uhi miyaad tukateen, yidhahdeen haa, inuu eedaamay oo waa qiimay. Lakiin hadday meeshu masaajid tahay, culimadu waxay dhahdaan kor u qaadi maayo, ilay dadkii tukaday buu tashwiishinayaa, waxay aadaanka labaadee masaajidkii ka baxaya, isaga ayuunbaa ismaqashiinaya. Marka wax dhibi kuma jiro haddaad kelidaa gurigaa ku tukanayso inaad eedaanto oo aad aqiimto, xataa dumarkii sidaa waa yeeli karaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa inuu kusoo gabagabeynayno, saa'ilkani waxau ihi: waxaan ahay dhakhtar caafimaad oo ka shaqeeya caafimaadka, gaar ahaan xanuunada dumarka. Markaan shaqada hayo, buu yidhi, waxa dhacda mararka qaarkood, sida markaan iskaankii saarayo oo kale, in gacmahaygu ay taabtaan jidhkii dumarka. Arrinta noocaasa iyo camalka noocaas ee qabanayo wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Ninka iyo gabadha ajanabiga kale ah inay istaabtaan iyo inuu midkoodka kale cawradiisa eego midna ma bannaana, sida qur-aanka iyo axaadiista nebigaba ku cad. Wixii ay daruura keento ayuunbaa laga soo reebi karaa. Haddaan ruux dumara oo gabadhaa daweyse aan la helahayn ama takhasuskaasi leh, ama dumarkii tusaale ahaan dhakhaatiirta ay yar yihiin oo dumarkii daaweynta u baahnaa aanay wada kaafi ahayn, markaa ninku waa daweyn karaa oo cinda daruura gabadhuna ninka waa daweyn kartaa. Daaweynta ay ka dhalanayso in cawro la faydo tusaale ahaan ama jidhkii waxa weeyaan la taabto, saas oo kale ninkuna gabadhii waa daweyn karaa. Waana dhici jirtay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dumarku raaci jireen marka jihaadka loo baxayo. Shaqooyinka ay qaban jireenna waxaa ka mid ahaa mudaawaat ljarxa, dadka dhaawacmay inay daweyn jireen. Rubayc bintu Mucawid ayaa sidaa inay yeeli jireen sheegtay, walxadiid fi saxiix Albukhaari. Saasoo kale Umu Catiya radia allahu canha, saa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, iyaduna waa sheegtay inay sidaa yeeli jireen. Waana wax daruura keentay arrintaasi dumarku ay samayn jireen. Laakiin ninka dhakhtarka ah xaaladda waxa la gudboon inuu ilaaliyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka islaamku uu faray ninku gabadha inuu la dhaqmo. Cawradii intii ay daruuradu bannaysay in ka badan inuu faydaa uma bannaana, oo daruura tuqadaru biqadariha. Daruuradu inta dhibka difaacaysa ee meesha ka saaraysa ayuunbaa wixii xaaraantaa kaaga bannaan, inta kale asalkii xaaraannimada iskaga baaqita. Eegmadiina waa saasoo kale, waa la mid, taabashadiina waa la mid. Marka waa inaan daruurada xadkeeda iyo qadarkeeda aan la dhaafin. Aadna waa inuu u dadaalo dhakhtarka muslimka ah ee ay ku qabsatay inuu dumar waxa weeyaan daweeyo, cawradooda uu taabto amabase uu faydo ama inuu eego ay ku qabsatay. Wallahu aclam.